Shiicadu waxay xusi jireen imaamka Imaam Cali radia allahu canhu, waxay xusi jireen Xasan, Xuseen, kadibna waxay xusi jireen Faatima binti Rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Kabacdina waxay u soo rareen a'immadoodii ayaga oo mid mid siday u kala horreeyeen, haddana ay mawlid u samayn jireen xilligay dhasheen. Nimankaasaa bilaabay. Qolada dhigaysana waxaa waaye yani culamo kor uga horreysay oo iska wanaag u aragtay, inkastoo aysan dee arrintaas saan sheegnay aysan saxaabadii iyo taabiciintii iyo aimada islaamku aysan samaynin, nabiguna uusan samayn sal allahu aleyh wasalam, oo raadkaas aan raad aysan lahayn. Horta xuskan nabiga sal allahu alayhi wasalam, nabiga horta in la jeclaado, in la rumeeyo, in la jeclaado, in lagu salliyo, in nafta iyo maalka dadka, qofka naftiisa, maalkiisa, awlaadiisa uu ka jeclaado, inuu raaco oo lagu daysado, in laga dhigto qudwa ama dayasho wanaagsan, intaasba diinteenna nafartay oo waa shay xaq ah oo xuquuqda nabiga sala allahu aleyh wasalam ayay ka mid tahay. Marka qof walbana wuxuu u jiraa nabiga sala allahu aleyh wasalam inta uu u jiro raacitaankiisa, inta uu jecel yahay waxaa lagu miisaamaa jacaylka nabiga sala allahu aleyh wasalam, inta uu sunnada nabiga raacayo sala allahu aleyh wasalam, intuu kitaabka qur-aanka ku camalfalaayo iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam hadigiisa uu ku taagan yahay ayaa nabiga sala allahu aleyh wasalam dhawaashadiisa iyo shafaacadiisa iyo maxabadiisaba uu jiraa. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa wuxuu u jiraa intuu nabiga raacayo sala allahu aleyh wasalam. Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha. Nabi Maxamed sal ly slam waxaad ku tidhahdaa, qul waxaad ku tidhahdaa, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum allahu, alla waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina waa dhaafaya. Marka horta miisaankaas ayaa culammada islaamka o dhan isku raacsan yihiin in nabiga sal allahu aleyh wasalam xuquuqdiisa ay ka mid tahay: kow, in la rumeeyo; labo, in la raaco; saddex, in lagu salliyo sal allahu aleyh wasalam; afar, ahlubeytkiisa in la jeclaado; shan, in dayasho wanaagsan laga dhigto, iyo wixii lamida oo xuquuq uu leeyahay sala allahu aleyhi wasalam. Intaas marka laga soo tago, mawlidkan la dhigaayo oo hadda loo xafladaynaayo, horta culammada islaamku taariikh ahaan waxay isku raacsan yihiin. Hadda kahorna caalimka weynaayo Sheekh Maxamed Macalin mar la weydiiyey intuu noolaa raxmatullaahi caleyhi, masaajidka Salaam uga jawaabay darsigii tafsiirkiisa habeen muxaadara u dhigaayay. Waa ina qoran tahay qof kastoo hadda xataa gogol gareeya goor mataa bada almawlid, goormaa la bilaaba xafladda mawlidka, wuu helayaa. Kutubtana waa looga hadlay, culamada taarikhduna way ka hadleen. Wuxuu bilowday qarnigii shanaad ee hijriga, wuxuuna ka bilowday magaalada Qaahira. Dowladdii Faadimiyiinta ee shiicada aheed ayaana bilowday, waxayna u wadaysadeen oo mu'arikhiinta muslimiintuna isku raaceen. Shiicadu waxay xusi jireen imaamka.
Waa gartay.
Waxay xusi jireen imaamka Imaam Cali radia allahu canhu, waxay xusi jireen Xasan, Xuseen, kadibna waxay xusi jireen Faatima binti Rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Kabacdina waxay u soo rareen a'immadoodii ayaga oo mid mid siday u kala horreeyeen, haddana ay mawlid u samayn jireen xilligay dhasheen. Nimankaasaa bilaabay. Wixii ka dambeeyey waa socday. Dadka muslimiinta qaarna way samaynayeen oo waxay u arkayeen laa ba'sa bihi, wax dhiba inuusan lahayn, mar haddii nabiga sal allahu aleyh wasalam jacaylkiisii iyo dhalashadiisii uun loo lagu maamuusaayo ayay u arkaayeen inaysan xataa bidca hadday tahayna bidca xasana ay tahay, oo bidcadooyinka bidca wanaagsanaa jirta. Bidca waxaa la yidhaha wixii nabigu uusan ogeyn sal allahu aleyh wasalam iyo saxaabada iyo taabiciinta oo gadaal laga soo dirisiiyey. Marka qaara waxay yidhaheen inkastay gadaal ka timid oo aysan ahayn wax nabiga iyo saxaabadii sal allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa radiallahu canhum iyo taabiciinta iyo aimada islaamka o dhan, Imaam Shaafici ma samaynin iyo atbaacdiisa iyo ardadiisa, Imaam Maalik ma samaynin, Imaam Axmed ma samaynin, Muslim, Bukhaari ma samaynin, aimat lislaam ma samaynin, saxaabada nabiga o dhan sal allahu aleyh wasalam, Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cubayda Caamir Jarax iyo kulligood nin sameeyey mawlidka nabiga sal alay slam ma jirin. Marka maadaama qarnigii shanaad uu yimid, waa iska arrin wanaagsan oo niyad wanaag loola jeeday, ha la iska sameeya culamada qaaraa yidhi. Qaarna waxay yidhaheen maya, arrintan maadaama aysan raad ku lahayn salafkii, aysan samaynin oo aysan xoolo u qalin, aysan xaflado soo bixin, mawlidii ku maamuusayaan oo ay 400 sano ka badan aysan jirin oo aan weligeed la samaynin, boqolkii shan sano qarnigii shanaad ay soo bilaabatay, ha la iska joojiyo.
Ha laga diin dhigto wixii nabigu ogaa sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadii taabiciintii, intaasaa nagu filan, ha laga leexdo. Culamo badanaa iyaguna qabay. Horta sidaasaa loo kala qabay, labadaas qowlaana weli taagan. Marka qolada dhigaysana waxa waaye yani culamo kor uga horreysay oo iska wanaag u aragtay, inkastoo aysan dee arrintaas saan sheegnay aysan saxaabadii iyo taabiciintii iyo aimada islaamku aysan samaynin, nabiguna uusan samayn sala allahu aleyh wasalam, oo raadkaas aan raad aysan lahayn. Dadkii hadda yidhi waxaan nabiga iyo saxaabadu aysan samaynin taabiciintii ayaan anagu ma samaynayne ayagaan raacaynaana, ayaga ayaa dee sawaabka ku taagan, ayaguna waa jidkaasay mareen. Marka horta mawlidka labadaas aragtiyoodaa laga qabay weligeed ilaa haddana laga qabaa. Soo dhawaada.
Waa gartay. Waxaa jira hadallo markaasi ka soo baxay rag saraakiil ah oo janano ah oo maanta ka qayb qaadanayay xuska 12-ka Mawliid ee dhalashada nabigeena Maxamed caleyhi salaam. Jenaraal Hadle wuxuu sheegay in ciidamada dowladda aysan ka mid ahayn qof aan aaminsneyn in xus noocan oo kale la dhigo, ama waxa uu carabka ku dhuftay qolooyinka wahaabiyada oo uu sheegay in aysan ka mid ahayn. Yacni arrintaasi bal ka waran, sidee hadalkaasi kugu muuqanaya?
Wallahi sarkaalkaas hadda waa qaldanyey, waa iska jadboodayo. Qofka haddii uu moogtahay waxyaaba caadifadiisa iyo isaga uu aad ula weyn marka uu ka hadlaayo, dadka qaarna waa sanan karaan, qaarna caadifada iyo waxaa la tegaya iyo wixii awal asaga ka guuxayo aaminsanay markaasuu tarax tegayaa. Marka ninkaasu waa tarax tegey. Warkaas mawlacyada iyo waa dhici kartaa dadka xoogo mutacasibiinta ama xagjirka oo inay ay ka yiraahdaha qaarkood, weliba maaha culummada oo dhan, ma ahan culummada mawlacyada oo dhan, ma ahan culummada dariiqada oo dhan, ma ahan culummada dariiqada. Waxay u badan yihiin dad muctadiliina oo waxyaaba la isku khilaafsan yahay qadarinayo oo og, maadaama aan la isku khilaafsanayn arrin la isku raacsanaayo ijmaac muslimiinta ku ijmaacday oo masale maaragtay ay iska tahay faraca oo weliba gadaal ka timid oo aan horay salafka u samayn jirin, maadaama ay tahay dadka aqoonta durugsan diinta u leh cidna kuma colaadiyaanoo annagu waa ku qanacsannaha waa samaynayna ay yidhaaheen, ayagana laguma colaadiyo. Laakiin isagu ninkaanu maadaama sida muuqata nin diinta yaqaan uusan ahayn, ama hadduu diinta yaqaana xoogoo tacasub adag uu ku jiray, isagoo sarkaal qaran ah oo ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey, inuu markaa madhab hal madhab uu yidhaahdo madhabkaas qofka aan aragtidaas weliba aan aaminsanayn ciidan kama mid noqon karto, kama mid noqon karto, xadgudub weyn oo ka dhacay waaye. Waxayna u muuqataa inuusan dishibiniinka aqaanin ciidanka iyo looga mid noqdo. Ciidanka waa ciidan qaran, waxa waaye madhab iyo fikir gaar oo diineed kuma dhisna, dadka dhan buu ka dhexeeyaa. Waxaa lagu xushaana waxa waaye macaayiirta ayaa lagu xushaa oo qofku uu akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo wadaniyadiisa iyo dishibiniinkiisa iyo arrimahaasaa lagu xushaa. Laakiin inuu dariiqa hible ka tirsan yahay inuusan ka tirsanayn kamid maaha waxyaabaa ciidanka lagu xusha. Marka sarkaalkaas waa khaldanyey, waxaana u aragnaa uu nin iska khaldama inuu yahay, mana u malaynayo inuu xataa ku mithelayo culimmada dariiqada laftooda iyo dadka saraakiisha kaleeta iyo xataa dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga uu ka tirsan yahay, midna kuma mithele, waa uun ra'yigiisa khaaska ah waay, wax macnaha uu leeyahay mar warkaas.
Waa gartay. Adig wax badanaa usoo joogtay dowlad dhiska Soomaaliya oo xogaal badanaa tahay. Marka la eego ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida, qaab dhismeedkooda marka la eego, wuxuu ku dhisan yahay nidaamka firqooyinka dadka ay kala aaminsan yihiin ama dariiqooyinka ay kala aaminsan yihiin?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wajiha. Maya, waa ku xaqiijin karaa, kuma dhisna. Sideedaba dowladda Soomaaliya anigu waa saad u sheegtay oo ilaa Carta oo hadda jamhuuriyadda saddexaad laga soo bilaabay oon baarlamaankeeda xataa maxkamadaha aan kasoo galay ayaan goobjoog ahay, oo hadda 25 sano laga joogo. Xataa tii ka horreysay oo dowladdii kacaanka iyo dowladdii madaniga oo kasii horreysay Jenaraal Daawud raxmatullahi caleyh laga soo bilaabo ilaa maanta, waxa waaye waxyaabahaas daakhiliga oo laisku khilaafsan yahay ee weligeed ciidanka looma fiiro. Waxaa kamid noqon jiray saraakiishiisa nin dariiqo ah iyo nimaan dariiqo ahayn iyo nimaan xataa ay dhici karto diinta maaragtay inuusan aqoon badan buu lahayn oo iska caamiya laakiin iska muslim ah. Waxaa saraakiisha loo diri jiray akademiyada qaar badan oo maaragtay xataa qaarkood ay dhici karto iska dhaaf inuu dariiqo iyo yahay inaysama dukan baxaa dukan xataa oo qaarkood afkaar kale iska aaminsanaayeen, iyagoo weliba darajo sare ka gaaray ciidanka, oo qaar xataa ishtiraakiyadii marka Ruushka loo diray isaga soo qancay ku jireenoo Ragsa sare ay ku jireen oo heer wasiir xataa gaareen. Marka waxyaabahaasu oo ilaa markii shirarka la isugu yimaado, xataa raggii saraakiisha jooga qaarkood waxaa salaada dukada ay noo xaqiijiyeen inay yaraayeen, oo yani xilligaas tadayunku waaba iska yarayba iyo dadka diinta aad u fahamsan. Waxaasoo dhan marka wax oo ciidanka dhexdooda ka jirayna ma ahayn, haddana kama jiraan. Arrimahan sideedaba afkaarta la isku khilaafsan yahana waa arrimo culummada iyo dadka dulaabulcilmiga ayaa u dhexeeya, laakiin in mu'asasaadka dowladda loosoo raro oo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka iyo mu'asasaadka dowladda iyo in afkaarahaas la geeyo inxiraafkay ka mid tahay. Waagii dowladda kacaanka ayaa waxaa isku dayay wadaado Sheekh Maxamed Guuleed waa la dhihi jira oo ka mid ahaayo, isku dayay inuu waxbarashada iyo goobaha shaqada iyo macallimiinta jaamacadaha dhigta iyo xataa ardada iskuullada iyo gabdhaha xijaaban iyo meelahaas in la ugaarsado inuu ku booriyo, maaragtay, isagoo la dirirayo oo fikirkaas aad ugu dhegan oo maaragtay la dagaalanka waxay ugu yeeraan Ikhwaan Muslimiinka ama Wahaabiyada ama saas oo kale, sidii dad ciid diin cusub haysto, ilaa lagu eedeynayo dadka jaamacaadka Sacuudiga dhigta inay yihiin dad argagixiso ah oo hadda ka hor qaar badan la xirxiray. Jaamacadaha Masar, Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxaa loo xiray, Sheekh Maxamed Gariir dalka uga cararay, dadkii culammadii waaweynoo dhan loo raacdeeyey. Hadda uun saasoo kale aragti aad u gaaban leh ayaa bursanayo dowladdana ku kicinayo, dowladduna dad diin aad u yaqaan maahayn oo caama isaga badnayd. Marka waxyaabaha dalka burburiyaba colaadahaasaa ka mid ahay iyo diin la dirirka oo egta culamo ayaa la toogtay oo la yidhi waa wadaad xume. Waxaa lagu toogtana waxay aheeday sidaasoo kale shir oo dhacayo meel uun xaflad weyn ka dhacayo ayaa odagii si qaldan wax loogu sheegay madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu wuxuu yidhi laa rubuca walaa thumuna walaa sudusa walaa jinni, isagoo qur-aankii inkiraaya. Marka culimmadii ka dhidhiisana waatuu geedka wadageeyo ku toogtay. Marka sideedaba fikirka soo xag jir ah oo fikrado gaara magaca dowladda la rabo in lagu soo gambado, burbur iyo iska horimaad iyo colaado ayuu keenaa. Marka arrintaasna dowladdana waa uga digna wax badan, waana haddana waa ka digaynaa sarkaalkaasna in loo caqli celiyo u baahan yahay oo la yidhaha waxyaabaha saas oo kalea meelaha ummadda u siman tahay mayaadiinta ha keenin, oo ama ciidamada ama shaqaalaha dowladda ama ummadda meelaha qaranka waxaas mamnuucay ka yihiin in arrintaas tacasubka madhabiga la keeno. Dadkan waxa waaye kii Axmediya iyo kii Qaadiriya iyo kii Wahaabiya iyo kii Aqoon Muslimiina iyo kii xataa iska cilmaaniya isaga jirto xoogo diinta adigu raaca dalka ka dhexeeya, dadka iyo dalka iyo diinta islaamka guud iyo waddankaana ka dhexeeya, qof la takoori karo ama la colaadi karana ma jirto. Marka arrintaasu marka warbixin saxana kuma dhisna. Saraakiishaasna nin kastaba wixii Ilaahay ka waafajiyo diinta ka aaminsan yahay, sidaa loo waafajiyona aaminsan yahay. Qof qof xujo ku ahna ma jirto, qof qof lagu miisaamayo oo la leeyahay tusaale qofkaana ku waa inaan raacdaana ma jirto. Waxa waaye qof walba akhlaaqdeeda iyo habdhaqankeeda iyo wadaniyadeeda iyo aqoonteeda iyo kartidaa lagu qiimeyna.
Waa gartay. Culimmadiina waxaa lagu eedeeyaa in Soomaaliya aad fikirka aad aaminsan tihiin aad keenteen 80-meeyadii, wixii ka horeeyay dalka uu barwaaqaysnaa, laakiin marka fikirka aad keenteen dalkii burbur iyo abaar uu cagaha la galay, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka amniga Soomaaliya Farataag oo maanta ka hadlayay goob fagaara ah.
Wallaahi arrintaas lafteeda wasiirka hadda ma rabna inaan tacliiqino. Wasiirku waa nin muxtarama, qiimo badan aan u haynaa. Xoogo warkaas waa ka dhacayey, waxaana uu mar lala xiriiray oona waxuu yidhi warkaas si khaldana uu xoogo iga soo baxay, uma qasdin inaan culummada ku ijaafeeyo. Marka nooc wuxuu ka muujiyey maaragtay inuu kaxun yahay. Marka anaguna waa qadarinaynaa wasiirka, laakiin guud ahaan anoo tii wasiirka daba anigu hadda aanan daba kacayn erayadaas in xataa maqaadiirta Ilaahay loo celiyo, in la yidhaahdo culummadaas mugay soo daahirtay. Hadda ka horna wadaada aan mar isagoo hadlaayo saasoo kale u jadbaysanaan ogaayo, saas yidhi nin saaxiibkeena weliba oo yidhi balaayaba noogama horreyno, mugay raggaasu 80-miyada soo daahireen abaarana bilaabeen. Haddana warkii camal uu ku soo celiyey wasiirku. Marka waxaan rabaa inaan wasiirka isaga ka jawaabi doono wuxuu yidhi, ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa taariikh kaliya inaan ummadda Soomaalida xasuusiyo in abaarihii ugu darrayba ay nagu dhaceen 80 ka hor. Haddii 80 ka hor 70-meeyadii markii kacaanku uu dhashay abaarti daba dheeraa dhacday oo la ogyahay oo Soomaaliya barkeedba ay ku soo qaxday oo Sablaala iyo Kurtunwaarey iyo Cadala iyo lagu soo daadiyey dad gobollada dhexe iyo gobollada fog iyo gobollada waqooyi iyo meel walba laga soo daabulay. Dabcan arrintaas 80 ka hor ay dhacday, 70-ka kowdii, labadii, saddexdii, afartii, shantii, 7 sano oo xiriir oo abaar daba dheer loo bixiyeyba oo aad u xanuun badneedaa Soomaaliya ku dhacday. Marka wadaadadaanuna maba jirinba. Anigu waagaas anoo yaroo carruur ahaan baadiye joogo, carruur ahay 70-ka labadii saddexdii. Marka maba maarata qaangar xataa uma dhaweyn, 8 sano meelaha 9 sanaan jiray. Marka waxaa waaye adeer, marka arrintaas waa arrin maaragtay adugu 11 sano 12 sano meelahaasaan jiray, maqan gaarin weli.
Markaan iskuullada bilaabayay kadib aan iskuulka bilaababa oo waxaan bilaabay 75-kii, abaartii oo weli sii jirto, laakiin inteeda badan laga soo gudbay. Marka toddobaatameeyadii abaartii ugu daran 7 sano socotay iyo 6 sano xiriira ay dalka ku dhacday, siyeetii ka horreysay abaarta dabadheer. Abaarahaasna Ilaahayaa keena, maayana fikir diini oo mucayana maba ku timaadaba. Haddii hadda wax sababa ay jiraanna, sida Qur-aanka uu noo sheegaayo, fasaadkii oo diinla dirirka ahaay oo culammadii la laayay 75-tii iyo yacni dhiiggii la daadiyo magaca Islaamka lagu daadiyey iyo diintii lagu tumanayo iyo ishtiraakiyadii ammaantooda ku sheeg maaragtay diinta lagu bedelayo Ruushka laga soo koobiyeeyey iyo fisqigii iyo fujuurkii iyo khamradii la fasaxay iyo waxaad ogeedo magaalada adu carruur ma badhalan markaas raggayga odayaasha aad u oge taagnaan jiray iyo qabyaaladii iyo siyaasadii oo xumaatay oo qabaa'ilka qaar lagu baacsaday oo qaar magaalooyin la gubay oo fawda ay dhacday oo waad ogeeday wixii dhacay. Marka iyo dee dalkan dalalka dagaalka 77 iyo 78 oo lagu soo jabay oo dalka noo cadowga u nugleeyay khaarijiga, asbaabahaasoo isbiirsaa dalkan burburiyey maayne. Wadaaddo masaakiin oo jaamacada ka soo baxay oo dhalinyaro oo diinta fidinayo, dadka aslaynka inay baraan kitaabka iyo sunnada oo waxyaabaha xoogoo yaar khuraafaad iyo waxyaaba qalqaldan oo qubuur carre laga qaadanayo iyo dad bani aadan oo la baryaayo iyo dadka inay uga digaanoy nusuusta ku xiraan oo yidhahdeen: war Ilaahay keliya wax awooday hala raaco, Ilaahay keliya hala baryo, rasuulka keligiisna hala raaco, camal aan Nabiga sal Allahu aleyh wasalam ka sugnaanin iyo saxaabadii iyo taabiciintana diin ma ahane, wixii ka sugnaaday salafu saalix hala raaco oo kutubta noogu qoraay oo kutubta madhabka Shaaficiga noogu qoran waxyaabaha noogu qoran aan ku camal falno, dadka haweenka hala xijaabo, salaada hala ilaaliyo. Arrimahaasaa dadka la baraayo, wax kale mama jirinba intaasoo ay. Laakiin shuuciyadduna ma ogolayn oo diinta dadka la baraaya ay dhibsanaysay. Kaligeena ma ayna, Carabta dhamaa dadka lagu leynaayo. Xasan Albanna 50-meeyada la dilay, Sayid Qutbi 60-meeyada la dilay, culimmadii dhaqdhaqaaqa Islaamka wadda dhamaa lagu leynayo. Waxaasna waxay ka socotay gaalada ayaan ogolayn ilaa haddana sidii waay, gaaladu ma ogola in diinta la fidiyo. Marka asbaabahaasaa markaa keenay burburka. Maxamed Macalin Xasan, caalimkii Soomaaliya ugu weynaayo ahay, masaajidka maqaamka tafsiirka akhrinayo, weligiisna dowladda xataa wax kama sheegin, laakiin Qur'aankii ayuu adkaysa weysa dowladdu. Markaasay xabsi dhigtay 20 jirow, 20 jirow bay xabsi dhigtay. Jaamacatul Azharna kasoo baxay hadda, oo xataa jaamacadaha Wahaabiyaha dhigata aan lahayn oo jaamacad dariiqa laga aaminsan yahay oo macruuf ku ah oo duruqdiiba ay xukumaanba. Marka diinta lala darirsanaayo maahine, waxaan hadda la buunbuuninayo dadkan gadaalgaarka akrinayaan wax ka jira ma jiraan adeer, akrinayaan wax ka jira ma jiraan adeer, akrinayaan wax ka jira ma.